Madaxweynaha cadaaladda cid ku qasbi karaysaa ma jirto oo uu ka baqaya oo Ilaahay aan ahayn subxana wa tacaala. Aadamo uu wax kaga doono ma jiro, isagaaba xukuma.
Laqad rawa alimaamu albukhaariyu wa Muslimu fi saxiixayhima min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh, imaamun caadil, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illah, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, warajulun dacathu imra'atun datu mansabin wajamaalin faqaala: inii akhaafu allah, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xata laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuh, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynah.
Xadiidkan, walaalayaal, waa xadiid aad iyo aad u cadiimo weyn. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay maalinta qiyaamaha marka dadku ay cadceedda iyo bacadka tuban yihiin, siduu rasuulku tilmaamayna cadceedda la soo jirsiinayo qadra miil, mayl wax leeg. Maylkaasi, miilkaasi makaa dumarku ku indhakuushaanba, kii masaafada ahaaba, Allahu aclam. Labadaba culamada qaar ku fasiri waa jiraan. Qadra miil, xataa haddii masaafadii la yidhaahdo hal mayl baa la soo jirsiinaya, cadceedda intaa inaga gubaysa ayaa dadka madaxooda la keenayaa buu rasuulku yidhi. Dadku way dhididayaan dhammaantood. Nin walba dhididkaasi wuxuu u gaadhayaa halkii intii camalkiisu u gooyey. Dadku xaaladda mucuurtoonka ayagoo ku jira, toddoba qolo oo ka mida ummadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo cadceeddaa is arki maayaan. Toddobadaa Ilaahay baa u hadhaynaya hadhkiisa. Ruwaadka qaar waxaa ku soo aroortay yowma laa dilla ilaa dillu carshihi, hadhka carshiga Ilaahay mooye hadh kale maalinta aanu jirin. Toddobadaa qolo, kuwa koowaad waxa weeye waa nin madaxweyne ah oo ummad u taliya oo cadaalad ku xukuma ummadda, cadli ku dhaqa. Toddobadaa qoluu ka mid yahay. Toddoba shaksi maaha, waa toddoba sinfi, toddoba nooc oo anwaacda ummadda rasuulka ka mid waya sal alla alay slam. Mid walba cadadkeeda Ilaahay unbaa garan karaya. Ka labaad waxa weeye nin dhalinyaro oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala, shabba calayha wa shaab, uu ku koray ilaa uu ku ceraystay. Waa jaaniska iyo fursadda dhalinyaradu ay haysatay dadka waaweyne aanay haysatay. Ninka dhalinyarada ah ee isagoo curdina cududihiisa iyo xubnihiisu ku adkaadaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa uu sidaa ku gaboobu ku godgalo, toddobadaa Ilaahay u hadhaynayuu ka mid yahay. Ninka saddexaad waxa weeye waa nin qalbigiisu masaajidada ku xidhan yahay. Meesha laga aadaamaba waa joogaa, masaajidka ayuu ku warwaraa. Masaajidka lagama waayo salaadaha markaa loo aqiimayo ee loo aadaamayo ee dadka loogu yeedhayo, waa ku taxan yahay oo qalbigiisu halkaa masjidka ayuu joogaa. Mucallaq bilmasaajid, masaajidaduu ku xidhan yahay. Waa qof, waa nin cibaado, waa nin salaadeed. Ka afraad waa laba nin oo Ilaahay daraaddii isku jeclaaday, Ilaahay daraaddii isugu yimaada, Ilaahay daraaddiina u kala taga. Xidhiidhkooda iyo jacaylkoodu, isku xidhnaantoodu, wax wada qabsadkoodu waa lilaah wa fillaah, waa Ilaahay daraaddii iyo diinta Ilaahay dhexdeeda. Aad iyo aad baanay u yartay arrintaasi oo waxaa toddobadaa sinfi arrinkooda adkeeyey waa toddoba nooc oo ummadda ku yarba, aad iyo aad bay ugu yar yihiin. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, saxaabigii jaliilka ahaa oo xilligu noolaa aynu garanayno, xilli rasuulka raadkiisiiba sii qoyan yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, maanta qofka wuxuu sheegay xadiidkii nebigu yihi: man waala lilah wa caada lilah wa axabba lilah wa abqada lilah. Qofka Ilaahay daraaddii wax u xidhiidhiya, Ilaahay daraaddii wax u naca, Ilaahay dartii u jeclaada, Ilaahay dartiina qofku goynayo u gooya. Markaasaa Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: Maanta xidhiidhka dadku ay isxidhiidhiyaan waa adduunya buuhi. Hadda waa zamankii taabiciinta ee maaragtay khayrka iyo wanaagguba uu qoyanaa. Waa quruntii markaa, waa qarnigii labaad ee rasuulka ku xigay sala allahu alayh wasalam, qarnigii nebiga alayh isalaatu wasalaam. Ayuu Cabdillahi ibnu Cabbaas dadkii ka dayrinaya zamanka maanta hadduu arki lahaa ka warran. Marka qoladaasi waxa weeye waa laba nin oo Ilaahay daraaddii isu jeclaaday, Ilaahay daraaddii isugu yimid, Ilahay daraaddina oo kala tegay. Ka shanaad waa nin ay gabadhi u yeedhatay qurux iyo mansabba u dhalatay, yacni qurux, dheg, qabiil iyo waxa weeye markaasi maaragtay qumanaanba way u dhalatay. Wax lagu diido male, reer ahaan meel wanaagsan bay ka soo jeedaa, shaksi ahaanna waxa weye waa qof qurxoon. Xumaan bay ugu yeedhay. Markaasuu yihi Ilaahay baan ka baqaya, innii akhaafu Allah, Ilaahay subxaana wa tacala ayaan ka cabsanaya. Gabadhu hadday sidaa yeeshay laftigeeduna dee waa la midun, oo intuu nin xumaan ugu yeedho ay tidhaahdo anigu Ilaahay baan ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Ninka lixaad ama qolada lixaad iyo nooca lixaad waxa weeye nin sadaqad la baxay oo sadaqadiisi qariyey ilaa aanay bidixdiisu ogaan waxa midigtiisu bixinayso. Ikhlaas Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala ayuu bixiyey. Ninka toddobaad waa qof isagoo keligii meel cidlaa iska joogon cidiba arkayn, Ilaahay intuu xasuustay oo Rabbi xusay, dabeedna ilmada ceshan kari waayo oo Ilaahay daraaddii u ooyey. Culammada islaamku waxay yidhaahdeen toddobada nooc waxaa ka dhaxeeya qaasi mushtaraga, hal shay bay wadaagaan, sababtay jannada ku galeen harka Ilaahay ku helana waa saas bay yidhahdeen. Qaasiga ay wadaagaan waa maxay? Qaasimka ay wadaagaan waxa weeye waa ikhlaas. Madaxweynaha cadaaladda cid ku qasbi karaysaa ma jirto oo uu ka baqaya oo Ilaahay aan hayn subxana wa tacaala. Aadamo uu wax kaga doono ma jiro, isagaaba xukuma. Ninkaa dhalinyarada ah ee cibaadada Ilaahay ku barbaaray, Ilaahay daraaddii buu u soo galay. Ninkan gabadhu u yeedhatay ee hadduu dad iyo ibni aadam iska eegayo kelidii iyo kelideeda ay isku tahay, uu samayn lahaa xumaanta lowlaa makhaafat Allahi caza wajal. Ninkaa sadaqada bixiyey wuu muujisan kari lahaa, laakiin Ilahay buu wax kaga doonayaa, wuxuu ogay inaanay ka lumin oo uu qarsaday. Dhammaantood waxay wadaagaan Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala inay camalkaa wanaagsan ula yimaadeen. Camaladana dee ikhlaaskaa waa sala, ikhlaas la'aanta waa lagu waxa weeye markaasi waa lagu naar galaa. Insha Allahu tacaala duruusteenna soo socotaa baynu kaga warrami doonaa xadiidkan ka soo hor jeeda, bimacnaa waa xadiidkani ciddan uu ammaanay cidda ka soo hor jeeda isaguna sheegaya. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam toddobadan sinfi wuxuu ku ammaanay Ilaahay daraaddii inay ula yimaadeen camaladooda, camalada wanaagsanna ay ku mutaysteen Ilaahay inuu u hadheeyo maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale aanu jirin, hadhka carshiga Alle mooyaane hadh kale aanu jirin, dadkuna ay dhammaantood mucuurtoon yihiin oo qof waliba bacadka iyo cadceedda waxa weeyaan uu taagan yahan Ilaahay hortiisa subxaana wa tacala la tuban yahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu inagu daro kuwa Ilaahay uu jecel yahay ee uu u hadhaynayo ee maalinta qiyaamaha dhibta aan arkayn, kuwa adduunka intay joogaan tabcada ee wakhtigooda maalgashada ee adduunyadooda ka faa'iidaysta, aakhiradoodana usii tabcada, Ilahay inuu inaga yeelo subxaana wa tacaala. Ilahay inuu ikhlaaska inagu nooleeyo oo ikhlaaska inagu dilo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.